Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos, waana boos bannaan. Walaalayaal, waa meesha hadda aan joogno ee kaamiradu hayso. Waa dhul maasha Allah ah, meel deegaan ah ku yaalla. Dabaqyadaas ayaa ka dhisan, waa aragtaan. Waana dhul taag ah oo siman. Dhulka markuusan god ahayn uu siman yahay, meel taag ahna uu ku yaallo, waa dhulka ugu habboon ee dhismaha. Gurigii laga dhisana uu noqonayo guri si fiican u muuqda, aanan god ahayn. Sidoo kale marka aad dhisaysidna qarashka ku galayo uu yar yahay, maxaa yeelay carro buuxis fara badan iyo aas-aas aad god u ah inaad soo qoddo uma baahnid. Marka walaalayaal soo dhowaada, waa dhulkan quruxda badan leh, ishaa idiin macallin ah. Deegaan ahaanna walaalayaal waa aragtaan, gurigaas villada ah ayaaba ka dhisan. Waa meel deegaankeedu fiican yahay. Dhinaca fiirisaba guryo qurux badan ayaa kuu muuqanayo, villooyin, dabaqyo, bacweynayaal, masaajida haddii ay tahay, baalayaasha korontada waa aragtaan. Meeshaas hadda kaamirada ay hayso waddo ayaa marta. Marka waa meel jidad leh, dhan walba waxaa dhihi karnaa waa dhul u fiican. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo soo kobceysa ah. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa marka aad geshid xaafadda isteedyada Daarisalaam ee guryaha badan ay ka dhisan yihiin komboonada. Weliba marka aad joogtid stateka Madiino ayaa walaalayaal waxaa usoo leexanaysaan dhanka bidix ama dhanka ee qoraxda ee u dhacdo. Waa marka aad ka timaado aargada ama iridda laga soo galo isteedyada dhisan ee degmada Daarisalaam. Marka walaalayaal, waa meeshaas, waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan degmada Daarisalaam. Waxaa dhex mara laamiga weyn ee Daarisalaam. Waxaa horey kaa xigo stateka Mumtaas, dhinaca oo dhulka ku aadan yahana waxaa ku yaalla stateka Madiina. Sidoo kale dhinaca aargada isteedyo fara badan ayaa kaa soo xigo. Runtii waa meel istiraatiiji ah ee soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah. Walaalayaal, cabirka booskani waa 20 lagu dhuftay 15, sida booska Daarisalaam ayba u badan yihiin. Waa finti barkuundisho cabirka loo yaqaano. Walaalayaal, dhinaca waxa uu ka yahay 15 mitir oo ballac ah. Dhererka ama dhinaca kalena walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah, ilaa laba guri laga dhisi karo. Laba fillo oo waxaa qaban karto tiiba ay tahay afar qol, laba musqul, jiko, barando, baarkin. Marka cabirka waa kaasaa. Soo dhowaada, waa adigoo laba boos gadatay oo kale haddii si loo fiiriyo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskani waxaa lagu rabaa 23,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Inkastoo qiimaha aad iyo aad ugu qalmo oo haddaba si weyn laydin dhaqaaleeyey, haddii aad lacagtan ku gadataan eebaad iska tahay fursad.
Walaalayaal, yaana idinka iloobin, booskan iibka ah waxa uu laamiga ka yahay ama ka xigo shan baloog, waa balooga shanaad. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay, shan baloog waxba ma aha. Haddii mitir ahaan loo bedelana waa mitiro kooban ama boosas tirsan. Waa meel aad uga lugeyn karto. Marka soo dhowaada, taasna qiimo ayay usii yeeleysaa. 23,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya ayaa laydinka siinayaa, asagoo balooga shanaad ah, deegaan leh, maasha Allah laamiga laga soo leexanayo, Madiina State u dhow. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, booskan iibka ah walaalayaal waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta. Weliba waddada hormarta laamiga ayay toos ugu dhacaysaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka oo booskan u jeedo ama gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, booskani waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, waa hal jidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumiintiga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Goobkana waa goob la yaqaano, intaan xogta ka hayno nadiif ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara booskan iibka ah, kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel deegaanka aada ugu fiican oo la degan yahay, hawo fiican leh, laamigana u dhow, sidoo kalena adeegyada asaasiga ah aad u baahan tahay, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah aad ka wada heli karto. Walaalayaal, midda labaad idinka anfici karo dhulkaani waa maalgashi ama bararsi, maxaa yeele qiimihiisa waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Waa dhul waddooyin fiican leh, dukumiinti saxan leh, meel la jecel yahay ah oo wax isqabsiya iyo wax dhibaato aanan lahayn. Daarisalaam weliba meelihii ugu shidnaay waa Daarisalaam A ama Daarisalaamta koowaad ee isteedyada. Marka waa fursad maalgashi, qiimaha iyo meesha oo ku yaalla haddii aad isku fiiriso fursadda waad ka dhex arkaysaa. Midda saddexaad oo walaalayaal idinka anfici karo waa inaa inta booska dhistaan, markaasi guriga aad kiraysataan oo bil kasta dakhli idinka soo galo. Haddii aad fillo, jiingad, dabaq waxa ka dhistaba, waa meel aad kiro fiican uga heli kartid. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Weliba hadda meeshaan boosas kale ayaa ka haynaa, qaar baloogyada koowaad, labaad ah oo haddana qiimahan camal ah, 28, 30, 25 xataa. Booska meesha uu ku yaalo ayay ku xiran tahay. Kuwo kan ka jabanna waa haynaa, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Sidoo kale xaafadaha dhan iyo degmooyinka dhanna sidan oo kale ayaan wax uga haynaa dhulal qiimahooda uu macquul yahay, sharcigooda saxan yahay, meelo fiifiican ku yaala. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.